Waxaa tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho maanta oo Isniin ah ka furmay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Shirkan waxaa daafuray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan ka dooran Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyada oo aaladda Zoom-kana ay uga qayb galayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, culimaauddiin, ganacsato, aqoon-yahano, ururada warbaahinta, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta dalka, ururada haweenka qaranka iyo sidoo kale marti kale. Shirka inta uu socday ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka waxa ay uga qayb galayeen aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Sidoo kale waxaa shirka khudbad ka jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa shirka ka jeediyey khudbad wacyigelin ah maadaama ay abaarta saameysay malaayiin qof oo Soomaali ah.
Marka waxaan soo jeedinaynaa attentionka ha la soo jeediyo dadka, baahidooda iyo duruuftoodana mudnaanta koowaad ha la siiyo. Waxa la isku salay waxa ugu daran waa cabsi iyo gaajo baa ugu daran. Labadoodiina hoosteenna yaalla, magaaladan bay yaallaan intaan meel kale la gaarinba, cabsidii iyo gaajadiiba. Marka dad cabsi iyo gaajo hoos taallo inay aada ugu mashquulaan oo mudnaanta koowaad ay siiyaan kuraas iyo doorasho, waxa meesha yaalla maaha.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta goobta ka hadashay, wuxuuna soo hadal qaaday abaarta ka jirta dalka iyo saameynta ay ku reebeen.
Muxuu ahay maamul goboleedyada iyo annaga oo dhan dhammaan inaynu isku dayno dadkan geedaha guraya ee hadda la yimid mishiinno waaweyn oo geedka maaragtay in lagu jarjaro ay ku qaadanaydo daqiiqado wata in horta la joojiyo. Dadka in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isugu tagaan in la yidhaahdo dhirta yaan la jarin, ciidanna loo sameeyo dhirtaa dadka ka celiya. Markaas ayaa xoolaha waxa hadda la taraahi ay keenayaan iyo haddii roob Ilaahay keeno in ay muxuu ah ma taqaannaa xoolahaasi ay helaan baad inay helaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aaladda fogaan aragga uga qaybgalayay shirka ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ka jira deegaanadooda.
Guud ahaan xisaa'iyaadka la sameeyey Jubbaland, 174,000 oo qoys bay hadda noqdeen dadka abaaruhu ay saameeyeen, barakaca abaarta iskale ma aha barakacayaashii hore, taasoo qiyaas ahaan ilaa 58,000 oo qoys Gedo ay jirto, 76,000 oo qoysna Jubbada Dhexe, ilaa 40,000 oo qoys oo Jubbada Hoose ka soo barakacayna ay jiraan iyaguna oo deegaanada kale soo gaaray. Intaa marka laga soo tago, laba xaaladood baa dadka ugu daran. Horta biyo la'aan baa dhacday, abaartuna hadda sida la filayo qadarta Rabbi waa sideeda, laakiin labada bilood ee soo socota waxaad moodaa in waqtiga lagu jiraa weli iska sii adeegya. Waxaan leeyahay mudane ra'iisul wasaare iyo asxaabta kale iyo saaxiibada iyo culimada Soomaalida, baaqa koowaad iyagoo ku jeesto, waayo international community-ga iyo deeqbixiyayaasha waxaa laga sugaayey labada bilood ee abaartu markay dhammaato, ee abaarta hadda aynu ka baxno, markaasaa deeqdooda ina soo gaaraysa. Marka iyaga haynagu waan aad baan ugu mahad celinaynaa, waxay qaban karaan ha qabteen, laakiin bal innagu intaan isku sii tashanno, kuwa ganacsatadaana maanta jidka Ilaahay horta wax ku bixin karaan waa mid kale. Lacagta jeebka aanqowga intaad ka bixisaan meesha kore soo geliyo bixiya. Qof walibana shilalka uu bixin karaa ha bixiyo. Duruufta dadka haysatana waa mid qofka ku dhex jira uu garan karayo xaaladda ay ku jiraan.
Hadda laakiin waxaa warka lagu caddeeyey iyadoo dhibaatadii sidii u jirta haddana inay Galgaduud sii daran tahay. Runtii waxay saamaysay qoysas aad iyo aad u ballaaran oo tiradu aad u badan tahay, iyagoo hadda haysa 200 iyo 300,000 oo qoys ayay soo bandhigeen systemkii ugu dambeeyey oo la sameeyey. Runtii waxaan ku tilmaami karnaa, ku qiyaasi karnaa ma jiraan. Lama waxaa sida dhibaatada u jirta u dhacday. Waxaa socda hadda dadku inay ka soo dadkii magaalada ku soo gurmayaan oo ay magaalooyinka soo aadayaan oo ilmaha la soo cararayaan, nafta la soo cararayaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Oo ka qaybgalayay shirkan ayaa waxa uu isna ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan daabanaysay oo uu kaga hadlayay abaaraha ka jira dalka.
Marka dadka Soomaaliyeed dhirna ma badbaadin karno, sida hadda looga dhawaajinayay biyaha dhulka hoostiisa ku jiro meel dheer aan jirin oo qaarkood haddii la qodo inta soo burqadaan bannaanka ku soo boodayana ma qodan karno haddii aanan dowlad rasmi ah oo dalka oo dhan hanata oo ka shaqaysa aan la helin, dowladnimadana aan dadka loo dhoweyn oo aan la gaarsiin. Marka taas waa intaas. Midda kale, walaalahaygii samafalka yaqiinay iyo ganacsatada qaarkood ahaa ayaa haddaata ka dhawaajiyey gurmadka. Waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo. Maanta waxaan qabaa haddaata walaalkii ka dhawaajiyey dadka Soomaalida magaalada Muqdishona 3da milyan ah, milyan waa saas haddaan dhahno, milyan kale waa saas, oo intaasoo boqol waa saas, intaas hadday soo harto min $10 isku darto lacag badan waaye. Anigu waxaan qabaa halkan aan ka bilaawno maanta inteynaan fadhido, war nin walaba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira? Hadda aan halkan ka bilaawno, nambaradu waa kuwaas halkaa ku dheggan.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee lacag ku tuura bangiga loogu talagalay gurmadka abaaraha, waxaana xiritaanka shirkan uu ka yiri ra-iisul wasaaruhu.
Waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan jooga, intaanan hoolkan laga bixin, salaada la aadin, in uu qof kasto waxa ugu yar ama waxa ugu badan uu awoodo uu ku tabaruco akoonkaas halkaa ku qoran. Anigaan ugu horeeyo intaanan bixin waa tabarucaya hadduu Alla idmo. Culimmada waxaan ka codsanayaa inay abaabulaan duco roobdoon ah oo ay masaajidyada iyo meel kasta ka abaabulaan ayaan iyagana ka codsanayaa. Hay-adaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo bangiyadana waxaan ka codsanayaa inay halkudhigadoodu ku soo qaataan sidii abaartan loogu gurman lahaa, oy xayeysiisyadoona ku soo qoraan accountka gadaashan ku qoran, ay ku sheegaan in qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, uu ka qayb qaato wixii uu karaankiisaha uu kaga qayb qaadan karo.
Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.